Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aadanow, waan ku salaamaya marka ugu horeysa, anoo salaamta islaamka kugu salaamay. Mar labaadna waan kuu nasteexaynayaa. Niyahow, ummadda Soomaaliyeed wax wanaagsan u sheeg mar walba. Kadaa qabyaaladdu. Qabyaaladdu waa shay xun, shay qarannimada Soomaaliyeedna wax ka tari karta maaha, shay ka tari karta maaha islaamnimadana wax ka tari karta maaha, shay horumarka Soomaaliyeedna wax ka tari karta maaha, shay shaksi Soomaaliyeed wax u tari kartana maaha. Waxaa ka fiican dhallinyarta Soomaaliyeed inaad caqligooda kor u qaaddo ood soomaalinimada barto iyo baahidooda barto iyo siday iskugu baahan yihiin barto ayaa kaaga dhaaf, amba aad la mid noqoto wariyaasha sida Gaylan iyo Nadaara iyo wariyaal kaloo fara badan sidooda inaad noqoto, wariye noqoto. Laakiin haddaad maalin walba noo sheegto Raxanweyn waxay samaysay, waa la dhacayaa, kan kale waa Hawiye, kan kale waa Daarood, kan kale waa Dir, kani waa Isaaq, kani waa maxay, unaad noo sheegto, waxba faa'iide kaama helaya, dadkuna kaama helaya. Marka kow, ta labaad, wararka barkiina inaad iska baandhaysaa wanaagsan ood ka fiirsato, maaha inuu qof kuu sheega aad ka yeesho. Jabuuti waxaad ka sheegtay Ismaaciil Cumar Geelle inuusan karaad ahaa baad sheegtay, waxbana ma qabin, lug buu wax ka qabay. Waxaad tidhi ma soo degine, waa sawir hore wuu soo degay. Waxaa laga yaabaa inaan anigu ahaa dadkii la hadlaya Ismaaciil markuu dakhtarka ku jiro, amba markuu Jabuuti ka soo degayba la hadlayay ayaa laga yaabaa inaana adigu ma garan kartid. Marka arrinkaa waan kaa xishooday inaan ku idhaahdo wax kugu canaanto, laakiin qalad fara badan baad ka gashay shacabka reer Jabuuti iyo madaxweynahoogaba. Ninkii kuu sheegayna waan garanaynaa. Ninka kuu sheegay waxaa ee ka fikiri waayey khalkhalka gali kara dalka Jabuuti ee shacbiga reer Jabuuti ka dhici kara madaxweynahaasi hadduu dhinto, ee ku yidhi waa sankaraad oo xitaa komuu ku jiraa ku yidhi, waa nin rabay inuu dalka Jabuuti qas galo oo burburo. Adiguna taasaad ka shaqaysay. Kow, haddana waxaad ku biirisay Farmaaja. Sidaa Farmaajo anigu waan aqaanaa, si fiican baan u aqaanaa, waa aqoon-yahan Soomaaliyeed, meelna waan wada joognaa, dal baan wada joogaynay. Farmaajo waa shakhsiga keliya ee aqoon-yahan Soomaaliyeed ee ka maydhan qabiilka. Waxa aad sheegaysa nin gali kara maaha, nin ogolaan karana maaha, nin ay ka dhaadhici kartana maaha. Marka ha ku xadgudbin dadkana shakhsiyaadkooga, waan kuu sheegaya, afkaartoodana ha ku xadgudbin, waayo wixii kale iska ereerinaysa iska ereeri, laakiin shakhsiga ha ku xadgudbin afkaartiisa iyo qaladka. Danta Soomaaliyeed waad ka hadli kartaa, laakiin waxaad uga hadashaa si soomaalinimo oo walaalnimo oo islaamnimo ku jirto oo cabsi ku jirto oo wacyigelin Soomaaliyeed ku jirto uga hadlo. Waana ku salaamay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anigana waxay iga tahay allaahuma innii ballaqtu, waan ku soo gaarsiiyey, adayna kuu taallaa haddaad qaadato iyo haddaad diiddaba. Waana ku salaamay. Asalaamu calaykum.
Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marwooyin dacallada adduunka meel walbo aad ka joogtaan. Waa ay baraxan tahay weeye barnaamijkeenna caawa. Siyaasadda ayaanu ka warrami doonnaa, arrimaha milatariga kama madhna. Walaalkaasi codkiisii ammaanuu igu ahaa, siduu igu ammaanaystayna idaacadda waan ula wadaagay oo shacabka Soomaaliyeed annagu gaarsiiyaan nahay, wixii jira gaarsiiyana la dhahana waa gaarsiinaa. Walaalkaa isagaa wuxuu yidhi waan kuu naseexaynayaa Aadanow, ma arkayse, waxaan kugu naseexaynayaa in qabyaaladda aad iska daysid, dhallinyarada maskaxdooda aad dhistid, soomaalinimada aad u baydho oo aad iska daysid, ma arkayse, qabiil qabiilka inaad sheeg sheegtid. Walaalkaasi waxaanu leenahay 100% waa ku mahadsan tahay sida aad iigu naseexaysay. Wanaag samee, ceeb ma ahan taasi, ma arkayse, waanu ogolnahay 100%, laakiin waa ku naseexaynaynaa oo afgobaadsi ku jirta ayaan, ma arkayse, u aragnaa ereyada qaar meeshaan aad noogu soo gudbisay. Tusaale, waxaa tidhi jooji Raxaweyn baa sidaa la yeelay ama sidaa wax yeeshay, jooji Dir baa sidaasi la yeelay ama sidaasi wax yeeshay, Daarood kan saas jooji, Hawiye kan saas, saasuu igu yidhi walaalka. Qarannimo ka shaqeeya, taasi qarannimo maahan. Haddaba haddii Raxaweyn la waxyeeleeyo iyo hadday waxyeello ay geysato, Haddaanan ka warramin, sideen suxufi u ahay? Haddii Daarood waxyeello loo geysto ama waxyeello ma arkayse uu geysto haddaanan ka warramin, sideen suxufi Soomaaliyeed u ahay? Haddii Hawiye waxyeello loo geysto ama uu waxyeello geysto haddaanan ka warramin, sidee baan suxufi aan u ahay? Haddii Dir waxyeello loo geysto ama waxyeello ay geysato haddaanan ka warramin, sideen Soomaali u ahay, suxufi Soomaaliyeed? Sidee baana u ahay haddii Danwadaag dhibaata loo geysto ama dhibaato ay geysato haddaanan ka warramin? Taasi waa taas. Haddii la gumaado qabiilaadka Soomaaliyeed, magaca calanka buluugga lagu garaacayo oo aynan ka warramin oo aan ka gaabsanno, qabiilaadka qaarkiina markii ay wax geysanayaan oo qaran aan ka dhigno, markaasi qaran baan noqonaynaa miya annaga? Sow kama dhigna marka hadalkii madaxweyne Lafta Gareen, wadaniyadda beenta ah, iyadoo Itoobiyaanka macnihii dadkii keenay aan Digil aw Mirifle ahayn, macnihii dadkii hubka ka soo qaatay la garanayo, macnihii dadkii Soomaalinimadu ay ka go'nayd, xorriyadda u dagaalamay, Digil aw Mirifle, macnihii Etoobiyaan dhashii wicilada Etoobiyaan baa tiin la leeyahay 2024-ka, hadalkii uu ka yidhi Lafta Gareen, wadaniyadda beentaas oo meesha ma taallo. Qarannimadu waa maxay? Maxaad u taqaanaase qabyaalad? Walaalkaasi qabyaaladda waxaa weeye marka walaalkaaga sida rasuulka uu noo sheegay, qabyaaladda ma qurux badna, ma wanaagsana. Nebi Maxamed wuxuu noo diidayna macnii inaan ka harnaa dan baa noogu jirta. Wixii Nebi Maxamed uu noo fasaxayna dan baa noogu jirta inaan ku dhaqanno. Qabyaaladda yaa keenay? Maa macnaa qabyaalad? Qabyaalad waxaa weeye in adeerkaagii ama qaraabadaada oo qalad ah ku taageerta ayaa qabyaalada, midaasuu Ilaahay iyo rasuulkiisa ay diideen. Laakiin inaan dhaho, ma arkayse, macnihii hebel waa Dir, hebel waa Daarood, hebel oo mas-uuliyiin ah, hebel waa Digil aw Mirifle, de ma arkayse Qur-aankay ku taallaa qabiilka. Nebi Maxamed ba Qurayshu u dhashay calayhi salaatu wasalaam. Maantana dowladda aan haysanno, qaranka aad ii sheegaysid, qarankiyaaba qabiilaadka ku dhisanba. Qaranka Soomaaliya maanta jiraa wuxuu ku dhisan yahay Daarood, Digil aw Mirifle, Dir, Hawiye iyo Danwadaag isku dardarsaday, 4.5 uu ku dhisan yahay. Sidaasaana wasiirada ku qaybsataan adinka Soomaaliya haddaad tihiin, sidaas ayaad baarlamanka ku qaybsataan. Marka qabiilka adinka macnihii doortay in qaran ah ka dhigataan. Ee aniga Aadan Ingiriisa intaan idiin yeeray Soomaaliyay qabiil qaran ka dhigta idinma dhihin. Horta macnihii qabyaaladda iyo qabiilka sidaasaan u kala qaadaynaa. Haddii qabyaalad Soomaaliya la dhex keenayna, dadka mayga ku hadla ma keenin e noocay doonaan ha ahaadaano, dadka maxaagaa keenay mayga dhulkooda barwaaqadaa weliba dadkay kusoo dhoweyn jireen, Islaam allow kaalay ila noolow. Marka qabyaalad idinkaa keenay, annaga ma keenin. That's one point. Walaalkaas isaga ah, ma arkayse, macnihii wuxuu jeclaystay in Digil aw Mirifle haddii, ma arkayse, macnihii dhibaata loo geysto inaan laga warramin, laakiin inta kale inaan ka hadalno wuu jeclaystay. Waayo horaan dhibaatooyin baa u dhacaayey gobollada oo dhan, waxbaa ka dhacaayey, saasaan uga warramaynay. Naseexadan oo kale ima soo duubin. Laakiin middaan hadda joogta ee macnihii dadkeena lagu laayay Afgooye, taliya Anwar iyo, ma arkayse, macnihii Luuq iyo tan ka dhacday markaan ka warramay, wixiina aan soo saarnay xaqiiqada sida ay tahay, walaalkaas markaasuu naseexada iisoo gudbiyey. Ka hor maxaad usoo gudbin weyday? Gobollada dhexe dagaalaa ka dhacay, sidoo kale, ma arkayse, Sool iyo Sanaag dagaalaa ka dhacay, ma arkayse, Puntland dagaalaa ka dhacay. Naseexadaada maxaan u arki weynay? Hiiraan dagaalaa ka dhacay, Shabeellada Dhexe dagaalaa ka dhacay, ma arkayse, macnihii Gedo waa la duqaynayey dadka Digil aw Mirifle iyo, ma arkayse, macnihii Mareexaanka meesha degan xoolahooda. Maxaad naseexadaada markaasi markaan warramaynay intaasi waan daldalmaynay oo intaasi waana daawanaysay sidaa aad sheegtay, maxaan ku arki weynay naseexadaada? Naseexadaada maxaa hadda kusoo beegay markii Luuq Macalin Weyne iyo Mareexaan ay isku dagaaleen, iyadoo gogol loo fadhiyo Macalin Weyne malaaqooda lagu dilay, haddana gogol labaad Kismaayo loo fadhiyo, Macalin Weyne hubkii qaranka Soomaaliyeed lagu dilay? Markaan sheegnay maxaa kusoo karkariyey? Su-aashaas macnihi adaa ka jawaabaya. Naseexada waan qaadanay. Waaya, qabyaalad baad ka shaqaynaysaa, qarannimo kama shaqaynaysid, ayuu walaalka ay dhahay.
Intaasi waaba daawanaysaye, haddaan qabyaalad ka shaqaynayay maxaa intaasi iigu daawanaysay? Maxaa naseexada ii siin weyday? Dagaalkan Luuq iyo Afgooye dadkeena lagu laayay ka hor maxaa lagaaga waayay? Warniyow qabyaalad baa ka shaqaynaysaa, jooji, maxaa ii dhihi weyday? Maxaa hadda kusoo beegay? Saxan naasa adag iyo weedha maxaa kulmiyey? Naseexadu sow ujeeddo badan ma aan marka sow dhan uma janjeedho. Waaya, qodob waa kaas. Walaalkaasi wuxuu yidhi Aadanow sida Geylan oo kale noqo. Wariyaha Soomaaliyeed oo Majeerteenka u dhashay Daanweyne IGAD, ma arkayse macnihii aniga dhibaato iima geysanin, dadka masayrtamana maahi aniga oo dadka xagxagta, qofka raganimadiisaan qiraa, xaqiir ma ahi. Bal dad baa ila wadaaga wararka, niow ninkaasaa warkaan sheegay maxaa ka jira, ma runbaa mise waa been? Waa soo fadhiistaa, waa runtiisaan dhaha ama waa beentiisii. Marka sidaasi awgeed macnihii weriye Soomaaliyeed nin xaqiirsan maahi, weriye Soomaaliyeedna nin magacaan ka tuugaayo maahi aniga. Meeshaana magac uma aanan soo gelin, fiyuna uma aanan soo gelin, waxaan u soo galay runta. Runtana ma arkaysa wiil uu nabi dhalay hadduu naga hor yimaado nagama weecin karo ahdaafta iyo ma arkaysa sida Soomaali aan u ururin karno. Waxa Soomaalida lagu ururin karaana waa xaqiiq iyo run, sadiiqnimo. Sadiiquna waxaa weeye shuhadaa wanibiyiin, shuhadaa maalinta qiyaamaha nebiyada iyo shuhadada sidiiqiyiinta ayay la sidiiqiyiinta way la istaagaan, ninka runsheega ah ama gabadha runsheega ah. Marka munaafiqad meel ma imaanayso, yacni runta ayaa ka weyn. Ma arkayse macnihii inaan qof shaksiya aan raalli gareeyo oo dulmi aan ku raalli gareeyo, umana imaanin meeshaan inaan shaksi aan raalli gareeye. Waxaan u imaaday ummadda Soomaaliyeed shanta qaaradood ku jira beenta lagu wareeriyey inaan runta marka aan helno usoo dhiraan dhirino, inaan usoo bandhigno, ama jeclow ama necbow. Waan arkaya kuwo badan oo ma arkayse daraad wadani Digil Mirifle, wadani Soomaaliyeed caalami dhahay, hadda ma arkayse macnihii caytamaaya, waan u jeedaa oo qabiil walba leh, qaarkood Digil Mirifle leh, laakiin that doesn't change anything, waxba ma bedelayso, because hadafkeenna iyo macnihii doonta aan saarannahay, kombiskeena meesha uu saaran yahay na lagama weecin karo xaqiiqada. Qof walbana marka xaqiiqada ay taabato macnihii wuu gubanayaa, waana qabyaaladda aa ka sheekaynaysid aday ku haysataa. Marka horta qodobkaas isaga ah ma arkayse macnihii wadani noqo oo ma arkayse macnihii Soomaali ururi. Soomaali hadday runta kusoo ururi weydid, been ma ku ururinayno? No. 60 sano ayaa been iyo macnihii ruumbo la tumaayay oo been ah. Qabiilaan aasnay, sidaasaan yeelnay, iyadoo qabyaaladan hoos laga adeeganayo, safaaradaha, qunsuliyadaha, hubka qaranka, lacagta qaranka lagu taajiraayo. Dadkan wada taajiray 60kii sano ee dowladnimada ma waxay ka shaqo badan yihiin qofka beertiisa falanaya ama ganacsanaya? Miyay ka shaqo badan yihiin? Waa xoolihii ummadda Soomaaliyeed oo la dhacay oo qaarkood ma arkaysa caruurahooda maanta ay isfuulayaan waay. Xaqunaas waay. Ilaahay iyo rasuulkiisana waxay noo sheegeen xaqullaahi xaqunaas iska ilaaliya yaa bini aadan, xaqullaahi iyo xaqunaas. Hadda ma fahmaysaa? Marka runta ayaa ka weyn in ma arkaysa shaksi la raali gareeyo ama warbaahinta sida adigu aad rabtid inaan u waranno, sida ma arkaysa macnihii xaqiiqada ay tahay inaan ka weecanno. Leexaamiskaasi annagu waa nalooga daalay. Xirfadeennana ma arkaysa Ilaahay baan uga cabsanaynaa, Soomaalidana waa simaynaa, runtana ma qarinayno. Hadduu kanna xiga uu yahay daraad bay ahayd markii kuwa noogu dhow Lafta Gareen iyo Shub macnihii Xamar iyagoo jooga xaqiiqda aan ka sheegaynay. Laakiin idinku sidaasi ma rabtaan. Idinku waxaa rabtaan in ma arkaysa wixii adinka idin soo gala oo qallooc ah in la qariyo, macnihii wixii dadka kalena in lasoo bandhigaa doonaysaan. Taasna hadda idaacaddan kuma shaqayso. Warbaahintan aniga keligayaad i aragtaan, laakiin boqolaal macnihii sirdoon ayaa ku xiran oo u shaqeeya oo macnihii qabiilaadka hadda aa sheegaysid ka soo kala jeeda. Hawiyaa number 1 ka ah, Daarood baa lamber 1 ka ah, Dir baa lamber 1 ka ah, Digil aw Mirifla lamber 1 ka ah, Danwadaag maa iyo maxaa uu u sameeyey sirdoonnada u shaqeeya. Qaarkood ilma adeertooda oo ma arkaysa macnihii siyaasiyiinta ah qalad markay ku jiraan shacabka ay dhagraayaan way soo tabiyaan, say tahayaana u sheegnaa. Marka annaga nooma sheegaysid, dadkaa warka aa ka qaadanaysa iska fiiri.
Markaana leedahay way fiican tahay, laakiin dad lahubaan war ka qaadanaa, annagaana warka soo tabinaa, waxaan soo tabinaynana caddayn baan u haysanaa. Walaalkaasi wuxuu yidhi madaxweynaha Jabuuti been baa ka sheegtay buu yidhi, sakaraaduu noqday baa dhahday buu yidhi, markuu macnihii ka degaayey been baa ka sheegtay, ma deginaa dhahday buu yidhi. Marka sidaas uu leeyahay anaa la hadlay buu yidhi, ilaahaagaa been u sheegtay. Walaalka meeshaan codkiisa aan ku bilownow, magacaaga adaa is og oo America igala soo xiriiray, ilaahaagaa been u sheegtay, ilaahay adiga ku abuuray baa been u sheegtay. Labadaada mitir qabrigana waa gadatay, waxaa ku gadatay thamanan qaliilan, wax yaraa ku gadatay, sandareertaa ku gadatay, wax yariis yariis yar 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 aa ku gadatay. Waxaan saas u leeyahay madaxweynaha dalka Jabuuti in markuu xanuunsaday diyaarad lagula soo cararay, markuu ma arkaysee kufay, cisbitaal ku yaala Paris oo Maraykanka leeyahay, Faransiiska xataa inuu isku aamini waayey la geliyey, ma igu inkirsan tahay? Baristan in la geliyey ma igu inkirsan tahay? Waay, markii wuu soo degay lalahaa maalintaasi inuusan soo degin, sawiro iyo muuqaallo 2023-kii la duubay, radio telefishanka Jabuuti laga sii daayey 2023-ka in la soo dhigay, ma isku diidannahay? Maxaa beenta uga sheegaysaa? Macnaa adiga maxaa horta qabrigaaga maxaa u gadanaysa? Horta ninkaasi qabrigiisuu gadanaya. Annaga weli intaas kuma ekayn, baaritaan intaan galnay baan soo saarnay. Muuqaalkan waa kan kaydka radio Jabuuti aan ka soo saarnay 2023-ka. Haddana maxaa lagu jiray? 2024-ka lagu jiray. Muuqaal labada kun iyo ma arkayse 23-ka madaxweyne Jabuuti, madaxweyne Geele Jabuuti lagu soo dhaweynayey ayaa la soo dhigay iyo sawiradiisii. Waa beenaan dhahnay, waa been. Geele weli ma soo degin, sawirkan waa been. Maalmo kadib uu soo degay. Markuu soo degayna saasaan ummadda ula wadaagnay, muuqaalka u yaallaa. Ambalaasta xataa dadka inay arkaan waa la diiday, ambalaas ambalaas lagu gediyey noqotay. Marka annaga wax cadaan bannaanka la imaanay. Okay, Ismaaciil Cumar Geelle maanta wuxuu ku sugan yahay adi ma ogid, anaa og. Waxba kama ogidaa dhahday, ani waa ogahay. Hadda aan kula hadlaayo Geelle xafiiskiisa uma shaqo tago. Hadda ma fahmaysaa? Xafiiskiisa uma shaqo tago, gurijoog waay, luguu ka dhaawacan yahay, wuu soo kabsanayaa, shaqada xafiiska ma aado. Waa laga yaabaa mararka qaar meelaha inta la geeyo isagoo la ilaalinayo meel la xarig jaraayo inuu tago. Marka aniga Geele sidaan uga warqabo maba uga warqabtide. Teedii kale ma arkayse waxaa tiri waan naqaanaa dadka warka ku soo siiyey oo beenta aad doonayey in Jabuuti ay burburto oo macnihii khalkhal waddankaasi u galo. Haddaad taqaanid maa raadsatid?